Bulshada kala duwan ee qaybaha reer Berbera ayaa maanta ka hadlay siday u arkaan sidii ballaadhneed ee loo soo dhaweeyey Cabdikariin Qalbidhagax oo ka mid ahaa hogaamiyaashii jabhaddii ONLF oo xilligan ku sugan magaalada Hargeysa.
Anigu magacaygu yahay Cabdiqani Xaashi Kule, kana mid ah aqoonyahanka gobolka Saaxil. So waxa weeyaan dalkeena Somaliland ee horumarba ku taabsan waxa weeyaan inaanu ka hadhin mandaqada Geeska Afrika isbedelada ka dhacay. Marka soo dhaweyntan muxuu ahaa Qalbi Dhagaxna aad baan u soo dhaweynayaa, waxyaabo badan bay furfuraysaa. Marka waxaan anigu isleeyahay malaa ictiraafkii baaba ku xigaba haddii muxuu ahaa Qalbi Dhagax si fiican loogu soo dhaweeyey Somaliland.
Haddaan safarka Qalbi Dhagax ka hadlo, ninkaa la yidhahdo Cabdikariin Qalbi Dhagax imaatinkiisa Hargeysa, horta dee waa nin Soomaaliya oo inala jaaro, weliba Soomaalida Etoobiya, inuu yimaado oo dadka walaalaha cilaaqaad la soo yeesho, aniga waxay la eg tahay arrin wanaagsan soona dhoweynaysa, waayo inagu waddankan Etoobiya inala jaarkaa, siiba Soomaalida Etoobiya, xuquuq badan baa inaga dhexaysa. Dad jaara baynu nahay, dad isku dhex jiraynu nahay, dad walaalaa baynu nahay. Waxaan leeyahay waa arrin fiican oo in la bogaadiye ah. Odayaasha Burco ka hadlayna hadal munaasiba kumay hadal. Wax badan baa waddanka soo maray, SNM baa wax soo gubtay, ONF baa wax soo gubtay, wax badan baa soo gubtay. Marka wixii hore dhacay in lasoo hadal qaadaa ma fiicna, in lala jaan qaado uun. Maanta waxa maasha Allah, alxamdulillah, horumarka socda iyo dadka isdhex gelaya ayaan leeyahay indhihiin wanaagga ha arkaan oo Somaliland la jaan qaadaan leeyahay.
Waanu soo dhoweynaa Cabdikariin Qalbi Dhagax. Soo dhoweynta lagu soo dhoweeyey Somaliland, waa nin ummadda waxu qabanaya, waa nin xidhiirka dadka walaalaha wuxuu ka dhabuuraya, wanaag ka dhex abuuraya. Markaa dadka iyana macnaha in lagu soo dhoweeyo oo la ixtiraamo aad iyo aad buu sharaf ugu mudan yahay, waana soo dhoweynaa.
Dabcanna sida oo kale dadkan aanu waraysanay oo ay ku jireen xildhibaano golaha guurtida ah iyo abwaano ayaa ka hadlay qadiyadda xilligan iyo weliba siyaasadda Geeska Afrika ee isbeddelka weyni ka dhashay.
Xaaladda mandaqadu imanka sidii Etoobiya uu ra-iisul wasaaraha cusub u yimi, isbeddel weyn baa ku dhacay oo aada u qiimo badan. Insha Allah isbeddelkaa aynu aragno, waxaan rajaynaynaa in Somalilandna ay qaybteeda ka qaadato. Markaad eegto iminka Somaliland, aad iyo aad baan ugu rajo weynahay in wakti dhow insha Allah la ictiraafo, waayo iminka caalamku wuxuu ka soo taagan yahay meeshii Soomaaliya la odhan jiray ee lacagta lagu dhurayey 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 ayay lacagtii waxba ka dhali weyday. Marka kolley wakti dhowna halkan waxaa iman doonaa dad badan oo caalamka ka socda oo indhaindhayn doona Somaliland, sidaan rajaynayo. Marka Somaliland waxaan soo jeedin lahaa in ay la qabsato isbeddelka ka socda caalamka imanka. Waxaanan kalan kulan talin lahaa cid kasta oo Somaliland Soomaaliya lagu dhibo oo aada loogu dhibo oo uu ka mid yahay Qalbi Dhagax. Waxay u muuqataa in iminka ay tahay Soomaaliyaba ay Somaliland xaggeeda isu ururtay. Marka waxaan rajaynayaa cid kasta oo lagu dhibo inaynu inaguna cid kasta oo la dhibo aynu soo dhoweyno.
Waa qof Soomaaliyeed oo walaalkeena oo xuquuq islaamnimo iyo xuquuq soomaalinimo iyo xuquuq jaarnimoba inagu leh. Madluum buu hayo, waa lasoo dulmay, xaq buu u leeyahay oo xaq soomaalinimuu u leeyahay guri Soomaaliyeed in lagu soo dhoweeyo oo walaalnimo loo qaabilo. Wax mushkiladii kuma jiraan. Muhiimaddu waxa weeye siyaasadda Geeska Afrika, mandaqadan aynu ku naallaynu ka mid nahay, siyaasaddeeda cid baa doorkeeda leh, innagu doorba kuma lihine. Etoobiya waa dowlad weyn aynu jaar nahay. Qalbi Dhagax waa muwaadin Etoobiyaana. Haddii uu Etoobiya ka noqdo dembiile gudaheeda, innagana dembiiluu inooga yahay halkan. Haddii uu Etoobiya dhexdeeda ka noqdo nin qiimo badan ayoo aqoonsatana, innaguna waxaynu u aqoonsannaa nin qiimo badan. Markaa siyaasaddeennii hagaa laga yahay iyo hoggaamiye mar walba siyaasad aynu leennahay oo ku aadan oo madax bannaani leh ma jirto. Noloshuna waxay ku fiican tahay kun anta walaa takun likhayrik, inaad adiga noqoto, mabda inaad qaadato, mabda'ana markuu siyaasad yahay inaad ku salayso masaalixdaada iyo danahaaga qaran. Taasi waa taa. Qodobka labaad, Dee furfurankan geeska ka dhacay waynu aragnaa ee siyaasadeed. Innagu dee markaynu Somalilan hantideennii waynagan gelbinnay ee Carab siinay, maxaa inoogu jira talow? Dee waa inaynu ka faa'iidaysannaa, waa inaynu dhaafsannaa, waa inaynu wax dhaafsannaa. Ya aynu isfurfurro, aynu caalamka cilaaqa la yeelanno, xidhiidh aynu la yeelanno, laakiin nacfi siyaasadeed iyo nacfi dhaqaale dee haynoo soo kordhiso oo aynu wax weydaarsanno. Haddii kale wan weynuun baynu bari ku shubna, nin dhergey ayuun baynu waxeenina wixiisa wax ugu darray.
Yaasiin Jaamac Cali, Har Wanaag News, magaalada Berbera.